Doodista nabadii dimuqraadiyadda, doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda waa door weyn, waayo siyaasadda meeshay ka soo bilaawdo waa guriga. Guriga idaarada ka dhisan, hooyo, aabba, ilmo, waa siyaasad yar. Siyaasaddaasoo weynaata leh waa siyaasadda la sheegaayo. Siyaasaddaasi haddaysan hooyo soo hagaajin ee ubadkaas hooyo soo tarbiyeenin, bannaanka ma soo bixi karaa? Waa maya. Siyaasadda doorkay ka leenaha annaga ma noola baahan yahay mase ma noola baahno? Maxaan kusoo kordhin karaa? Maxaase ka naaqusin karnaa? Taasna waa muhiim in aan in badan aan taxliilino, insha Allah. Qodobka afaraad aan qabanayno waxay tahay workshop and seminars. Waa hadda kaa joognoo kale, seminaaro badan inaan gabdhihii waa qofka thaqaafo ahaan marka u kordhisid. Cali bin Abi Taalib muxuu yidhi? "Man callamanii xarfan sirta lahu cabdan." Qofkii hal xaraf ku bara addoona u tahay. Marka inaan gabdhaha aan aqoontooda meel sar aan gaarsiino, insha Allah, intii awoodeyna ah. Qodobka ugu dambeeyana waxaa waa solution family problems, xalinta arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska, furiinkiyaa batay, waxaa batay guurkii oo lagu degdegaya aan laga fiirsanaynin. Gabdhaheena Soomaali waxay dhahdaa "Wixii xunbahee xaawaa leh", soo ma dhahaan? Maamaadaas inaa baabi'ino waaye. Wixii xun xaawo ma lahan. Gabdho wan wanaagsanoo saxaabiyaadaa jiray, doorka Islaamka ka qaateen isay ahaayeen Caaisha iyo Khadiija iyo haddaa taariikhda dib loo raaco, door qurux badan oo ahaay. Laakiin mahmaadaas maxay u baxday? Waa wax ee iyaga dadka ay ka dhigteen caado oo wixii xunba xaawaa lehay dheen, anigay noo leexiyeen wixii xunbo. Taana waa inaan ka duulnaa oo dhahnaa maya, waayo astaanteenna maxaa waaye? Haddaan gabadhi kula jirin, noloshu guul ma leh. Guul walba waxaa hal ku dhig u ah ama astaan u ah waa gabar. Gabadhaas ka soo bilaa hooyo macaan, ku soo xiji marwadi, ku soo xiji tii kula dhalatay, gabadhii kula dhalatay, gabadhii aad dhashay. Haddaysan intaasi kuu midoobin, noloshaadana guul ma leh. Astaanteennana taas waaye, oo astaan qurux badan oo aan dhihi karo waaqaca jiruuna ka hadlaa waaye. Midda kale, arrimaha qoyska inaan wax badan ka qabano inta garaankeena ah, insha Allahu tacaala. Furiinka oo aad u batay inaan xal u raadinno. Alla subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa, maanta waa maalin khayraadsan, waa ciidday saddexaad ee Islaamka, waa maalin Jimco barakaysan, in oo towfiiqda iyo wanaagga iyo ururkeena, maxaa la dhahaa, soo bixitaankiisa iyo aas-aaskiisa oo u noqdo maalin wanaag badan. Waana rajeynaa, insha Allahu tacaala, humuumta igu jirto ururka anaa guddoomiyo ah, waana aaminsanaa dayaxa meel ka shisheysa inaan ka soo laaban doonin, waana gaari doonaa taas, insha Allahu tacaala. Waayo qofkii isku xira Rabbi, wuxuu qabanaya inuu u kaashada Rabbi, marnaba ma hoogaayo mana khasaaraayo. Taasna waan aaminsanahay. Adinkana waa rajaynayaa ururkani saad u fadhisaa maanta xubinaad ka tihiin ururkani, taladiisaa leedihiin, toosintiisaa leedihiin, wuxuu ku qaldan yahaa sheegi kartin, waayo waxaa hogaaminaya dad oo bini aadan ah. Waayo alkaamil lilaahi waxda, Alla bisaa kaamileh. Haddaa qaladaad ku aragtiin waa dhihi kartiin maya, meeshaa ma qurxoon, meeshaana qurxoon. Qof la hagi kara waa ahay, qof dadka u dhaga raaricisana waa ahay, qof inta badan talada dadka qaadatana waa ahay, oo taladooda iyo tusaalahooda ay usoo kordhinayaanna waa ahay. Anigoo qof cunfiya ma ihi. Adinkana inta badan waa i taqaaniin oo inta badan waa isnaqaana, asxaabaanahay. Inta kalena waa rajeynaya inaan isbaranno. Maanta saaad u joogtaana 16-ka Nofembar meel ku qoro, ururkan waxaa ka tahay mimbar, kulamadiisa, cashiradiisa, wuxuu bixin doonane waad ku casuumantihi, waa niigala wici doonaa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan gudagelaynaa cashirkii aan ugu talagalnay maanta halkani inuu ka baxo, oo inoo soo jeedinaysa gabar walaasheena, gabar aqoon-yahanada. Gabdhaha wax ma bartaanaa la mogtahay, gabar wax barataxee jikaa u dambaysay dhahaan. Ragga markay qiil raadina waxay dhahaan gabdhaha maxaa lacag loogu khasaarinaa, jika lay galee. Jikada naftirkeeda cilmiyaa rabtaa. Haddaysan gabadha cilmi lahayn, jikada waa isku qasi lahayd, saliidda iyo cabirka waa qiyaasan dhammaano. Haddaa kasi lahayn maxay nagu noqon lahayd khasaare kale. Marka gabar wax baratay waa qaran badbaaday, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabdhahana waa taageeraa, waana jeclahay gabar kasta inay noqoto isku filnaasho. Qofku markuu isku filnaado dadkan wax gaarsiin karaa.